Nibe Faarax Nibe, Nibe Faarax Nibe, Nibe Faarax Nibe, Nibe Faarax Nibe, Nibe.
Asalaamu calaykum saaxiibada meel kasta oo joogtaan, habeen iyo maalin wanaagsan. Halkaan naga daawanaysaan waa Abaal Media Group oo aan leenahay daawadayaasha quruxda badan, habeen iyo maalin wanaagsan, soo dhowaada. Waayahay, waxaan joognaa sanad ka hor halkii uu ka soo tegay Abtidoon oo aan leenahay saaxiibada waa idinku soo booqanay maantay. Farxadii inoo tahay mar kaleeto inaan soo booqano walaaladeen oo Abtidoon ugu hambalyeynaya youtuberada Muqdisho inuu ka mid noqdo. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaa ila joogo saaxiibo kala duwan. Maxamed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa idin sheegayaa maanta Abtidoon nolosha oo ku jiro nolol ka fiican inuu aniga oo aan galno waa jecelnahay. Walaalkeena noloshiisa Allah u zaa'idiyo. Maanta sida hore oo ahaa jiri ma aha, maanta sida hore wuu ku fiican yahay 100%. Marka anaga aragnin waa ku faraxnay. Anagana waxaan jecelnahay inaa Abtidoon saa wax ugu qabateen aadna u qabataan. Walaalayaal, inta imaqlayso, walaaley oo Soomaaliyeed, sidaasaa nooga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdisalaam Yare.
Bismillaah, anaa magaceeda Cabdisalaan. Waxaa salaamaya walaalkii Cabtoon iyo saaxiibkiisa Nadaamiyo oo agtiisa fadhiyo, oo saaxiibkii Cabtoon oo YouTube furtay oo YouTube-ka lahayo Abaal Media. Abaal Media waxaa dheelaa xakal kacdo dadka oo dibadaha iyo dad kala jooga Abaal Media kusoo xiriiraan idheelaa. Waan islaam lahaa nolosha.
Waxaan ku weydiinaa, Abtidoon youtuber uu noqda markii aa maqashay YouTube uu furtay, goorma ahayd?
Wallaahi mar dhow furtaadi.
Mar dhow furtay, waa ogahay.
Sax.
Dareenkaa ka waran YouTube uu furtay, ninkii saaxiibkaa kula joogay, adi ahaan maxaa is leedahay?
Wallaahi ana waxaa nolosha asi ku oo booska asi ku jira ma arkano, ina ani farxad asi ku jira ma arkano, ina ani sii tagaa jeclaan lahaa wallaahi.
Waxaan ku weydiinaa, YouTube furo haddii lagu dhihi lahaa adiga?
YouTube.
Furo leed.
Bismillah, saa u kalkicin lahaya YouTube-kiya waa la yaabi lahaa wallaahi.
Maxaa sameen lahayd adiga?
Ya.
Maxaa sameen lahayd?
Waxaa soo bilaa ma arkano Soomaalida dhan, maxaa madaxweynaha Ingiriis, maxaa madaxweynaha oo Maraykanka xataa ay fiirsan lahaaday.
Soo ku fiirsan lahaa marka soo
Ee YouTube kala fusaabe.
Haye, ukaad waraysigaa loo socda geeskaan imaw, way kusoo gaare. Marka waxaa YouTube-ka haddii aad samaysato adiga oo muuqaal aad dhigato.
Sax.
YouTube horta sidee loo sameeyaa?
YouTube.
Mahadsantahay.
YouTube waxaa loo suubiyaa shaqo inaa qab majaajilo inaa qabatid, inaa shacjaro inaa suubisid, sida heese iyo sida feerka oo kale, sida atoraa badda oo kale ma arkano yaa inaa iskolkicisoo kale, saasoo kale waa adi.
Hadda YouTube oo furtay Abtidoon.
Haa.
Waxaan jeclaan lahaa YouTube ku furtay subscribe inaad saartid. Ma saaraysido? Subscribe ma taqaan horta?
Waa saar karaa.
Subscribe ma taqaanaa?
Haa, leeka comedy relesa. Yes.
Saas subscribe ma saar taqaan?
Haa.
Suu yaal subscribe ma taqaanaa?
Waxaa u yaalaa fiido dad fiirfiirsa camal sulka dhag dhag timbaraha timbaraha.
Suula saaray.
Suura saare.
Saas leh.
Haa.
Saan leh.
Saan camal.
Waaya, waxaan ku weydiinaa sanadkii tegey maxaa kugu la yaab badnaaday?
Waxaa ula yaab badnayd wallaahi Cabdidoona meesha ila joogo ma arkano, oo nolosha ila joogo, oo wax kasta ila cunayo ma arkano, oo wax kasta derbi iyo dhaxanta ila jiifu jiri, oo hata heerkaani oo baawar loo waro. Wallaahi waa ku faraxsana ani xataa ma arka niit wax ka dhaha ma arkano, booska Cabdidoon ma arkano, Ilaahay ay gaarsiiye aa dheh laanay. Insha Allah.
Maxaa ka codsanaya?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa inay waxna qabtaan. Saaxiibkeena Dayaxna waa sii salaami lahaa.
Waaya, Dayax Dalnuurshaa salaame.
May, Dayax kale oo salay amahayey.
Dayax Weershaa salaame.
Haa.
Madaxa Dugaal Media waa salaameynaa. Eeya wuxuu nagu hayaa fiilo.
Fiilo. Haa.
Daawadayaal.
Eywa eywa eywa, dheheyse markano inkasta oo kaleexo.
Eyga wuxuu rabaa inaa cod asigana oo dhiibto. Anagana eyga waxaan leenahay cod ma taqaanid, walaalkeenana wuu yahay, waana deriskeenna. Waa xarfaantoo ka mid yahay, anagaa soo korsanay eeyaasha. Hadda codka haa waa wici karaa kaal. Kala xadi. Waa kuwaana eeyaasha anaga dhan aan hadda wacayo, waa kuwaan yar iyo weenkooda. Waa kuwaasaa, anaga ayaa iska leh, anaga ayaa soo korsanay eeyaasha, anaga ayay naga mid yihiin. Haa, way leeyihiin.
Boostayaal lahaa gabadhan. Ninkaan waxaa la dhahaa Af Madoobe, ninkaan waxaa la dhahaa Deeqow, ninkaas waxaa la dhahaa Masarboon, kaas waxaa la dhahaa Balwaan, kanna Ajeeyaa la dhahaa. Waa kuwaasaa ciyaalkaas anagaa iskale, ciyaalkan anagaa iskale. Waa kaasaa kuwaan yar yarka hadda noo soo korayna arkaysid. Waa kaasaa yariiskan hadda magac looma bixinin, waxaa magaciisa ah maanta ubixi magac, ubixi magac, ubixi magac, ubixi.
Bartaabsir.
Suldaan Baano Bartaabsim. Waa kaas, ku qabo kaamir, kaamir ku qabo, ku qabo yariiska ku qabo. Dhaaf adi da daano kaamir asaa ku qabaa kada. Waa kaasaa saaxiibkeen ugu yaraay meesha oo anaga aan soo korini. Waa midka kalena waa soo socoyaa, waa kana, waa kaasaa, waa idin salaamay.
Eeyaha kuwa naanees le ku jiraan?
Haa, ciyaalkeena waxaa kala yidhaahdaa mid Masarboona la dhahaa, mid Ajiyaa la dhahaa, mid Reeqaa Dheeraa la dhahaa, mid waxaa la dhahaa iyo Balwaan, midna waxaa la dhahaa Caashaa Dool.
Naanees mid leh ma ku jiraa eeyaha?
Haa, Caashaa Dool waa inoo joogtaa. Caashaa Dool, Caashaa, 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 Caashaa.
Ka magaciisa?
Kan waxaa la dhahaa hadda ayuu yar yahay, asigana waxaan u bixinaynaa ya Master Bon, Master Bon kale, Master Bon, laba Master Bon, laba Master Bon, Ajay Dilwaala. Waa kana eeyaasheen dhan magacyadooda af Hindi ayaa, magac Hindi ayaa way leeyihiin. Waa kaasaa walaalaheena Soomaaliyeed, waa idin salaamaynaa.
Abaal Media dadkaa daawanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay wax walba walaalaheena ee anaga ay noo qaban karaan anoo qabtaan. Maya, waa maya, wax ayna qaniinaa male, anagaa soo korinay, anagaa soo kor. Ey nagu qaldoomi kala haddo ey dool noo soo gala hataa ayagaa cunaan ya anaga ey kaloo dool ee nooma soo gali karo. Waa kana ayagaa saas noola jooga mar iyo habeen iyo maalin.
Yaa quudiyo wax siiya marka?
Anagaa siino, anaga ayaa sambabyo iyo meelaha xoolaha lagu qolo ayaa hilib iyo ugu soo qaadnaa. Noloshooda anagaa og kuwaas.
Dadka ma dhibaateeyaa marka?
Maya, kuwa dadka anaga hadda inta koolistayaalka ah oo micnaha ciyaalka ay yaqaanaan ma taabtaan, laakiin ciyaalka dhagax kusoo tuuraayo, ciyaal xaafadeedka way la dagaalaan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Saaxiibkii Cabdi saaxiibkii Cabdidoon waxaa dheelaa ma arkino, meeshaa furata ma arkino, si faac u sii shaqeysaa ku dheelaa, kala kiciyaa ku dheelaa dad si saa fiican aa ku ognaay.
Marka Waaya.
Si dadka.
Waaya, asi waa kugu soo laabana.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamaya Soomaalida ku nool Muqdisho, all Africa. Waxaa farxaddii ee saaxiibkeen Abdoon YouTube-ka u furtay, farxad weyn ayay ii tahay anigoo ee garam garam.
Waa ku faraxsan tahay?
Waa ku faraxsanahay.
YouTube suu u yaala mataqaanaaday?
Waana aragtay ninka hees nin weyn aan ku jiraa. Nin weyn ku jira Faarax.
Faarax Araas Liwe, Faarax Liwen.
Muxuu leeyahay Eresh?
Faarax Liwen. Nibe Faarax Niwen, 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 Nibe Faarax Niwen. Nibe Faarax Niwen.
CK niwe CK C korka soo kacay waa keene. CK niwe CK CK waa ka CK Cabdaan waa niwen.
Adeeryaasheeda Najiib inay ku soo dhawaadaan internetka habeenii maalin ayay ku dhufraan. Waxaa doonaya ninkan beesoo furta inuu lagu soo dhawaado.
Oo dhahdiin subscribe saara.
Haa.
Like, share, comment.
Waayahay, u dhiib saaxiibkiisa oo hambalyeynayo.
Warartar aniga Amerika lidhaa. Magaca maskiinka mi waa lii yaqaana cala Amerika ahaanteeda, ani ahaanteeda cala Amerika oo ahay.
Cali America soo dhawow.
Warartare anigoo tare hal iyo labo waa dhiiba Abdidoon waa saaxiibkii yaa jeclaa adkeygin weye. Hortare aniga ahaanteeda Abdidoon waxaa lalahay Facebook oo furtay. YouTube, Facebook iyo YouTube iyo ani ma kala saari kari moogta horta.
Haye, YouTube furtay.
Horta ani maba kala saari kari. Laakiin YouTube waa la sheegoyaa. Waxaa lalahay YouTube-ka magaciisa hortare alis weydiiyo Almaan Mary Group, Almaan Mary Group. Hortare kusoo dhawaada adinka dhammaan Soomaaliya wix joogaan.
Almameri Group hadda ku soo dhawaada. War wixii dibadda jiran xataa ku soo dhawaadaan. Haddii ku soo dhawaa waayaanna markino waa ku soo dhawaanaysiin, waa nii soo dhaweynaynaa.
Amerika waxaa ku weydiinaa, Abtidoon mistaqanin?
War Abdidoon saaxiibkayga waaye.
Hay, maxaa isla soo marteen?
Saaxiibkayga qaligu waa Abdidoon. War Abdidoon, war Abdidoon waxaan isla soo marnay qaar iyo dhaxar iyo buxur.
Dhibaato.
Dhibaato. War jaamacadoo ka soo baxay, jaamacad oo waxaa la dhahaa Kaala Arag, laakiin Kaala Arag oo ka baxay, si arag oo galano.
Kaala Arag uu ka soo baxay.
Kaala Arag woona ka baxay, si arag oo galano.
Abtidoon wuxuu ka baxay jaamacadda Kaala Arag.
Kaala Arag oo ka baxay.
Gelayaa jaamacadda.
Si arag oo galay. Aamus horta raadinka, aamus horta raadinka, aamus, aamus horta raadinka, aamus, aamus horta re. Ninkan aad taqaanin horta re Cabdidoon waa laga sarreeyey, anaa ka sarreeyey, asaa ka sarreeyey, laakiin maanta saa iga sarreeya. Ilaahay sarreysiiyey, Allah subxaana qaadir baa heer gaarsiiyey, baa haddana heer gaarsiin doono. Waxaan ku dhihi lahaa Cabdidoon weliya nolow, anana waa noolaanane.
Intaada ka bixin, waxaa rabaa u dhaaf, u dhaaf.
Waxaa farxad.
Farxadii inoo tahay, laakiin waxaa rabaa bulshada Soomaaliyeed hadal dareen lahaa ku hadashay.
War bulshada Soomaaliyeed waxaan dhahayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantooda, Cabdidoon YouTube furtay, YouTube-kiisane si fiican aloo taageero, laakiin anina waa fura doonano.
Hal mar leenka Waaya, saaxiibada ku daawanaya.
Saaxiibadii daawanayaan kulli waa yaqaanaan, waana taageersan yihiin Cala America taageersan.
Dareenka leh maxaa ka codsanaya?
War dadka dareenka leh kulli anay taageerayaan, Addoon way taageerayaan.
In wax lagu qabto ma jeceshaha adiga?
Aniga waa jeclahay si kasto, laakiin qof ay qabanaysa ma lahan. Soomaalida idil ina waxay qabtaan waa jeclaa. Aniga ahanteeda aan ka hadlayo, anigoo Cala America.
Waxaan rabaa hal iyo laba inaan siiyo Abtidoon si uu uga hadlo maanta imaanshihiisa Cali America. Kaala leeyahay, soo dhawaada. Hal mar waxaan jeclahaa dareenkiisa inuu ka hadlo Abtidoon.
Waa tahay, maasha Allah.
Maxay kaaga dhigan tahay, Abtidoon?
Booqashada maanta aan ku booqanay haddaan nahay team Abali Media Group oo aniga aan ka tirsanahay oo aan madaxda ugu weyn, saaxiibkii Nidaamiye oo asagana tiimka ka mid ah. Groupkaa soo booqanay waxa waaye waa groupkii aan ka baxay buundada waaye, waa noloshii hore u bedelo waaye. Magacyadooda kulli waa ku sheegayaa. Waxaa la lahaa Dayaxaa la lahaa, ninkan Cali Americo, Faarax Garam Garam, Maxamed Cadde, Cabdisalaam Yare oo ku magac dheer Abtiile.
Yaa kuu muuqda markaa?
Waxaa ii muuqda asxaab badan ayaa ii muuqata, laakiin haddii Ilaah raalli ka noqdo waa ku faraxsanahay maanta saaxiibadeyda oo maanta inay ii mahad celiyaan, aad ayaa ugu faraxsanahay. Waa asxaabteydii, waa nolosheedii qayb ka mid a. Waxa waaye xasuus bay igu reebteen. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaan jeclahay saacad kasta iyo maalmo kasta inaan soo booqdo. Dhammaan waxaan jeclahay dadka ku nool qurbaha, dal iyo dibad, walaalahayga in lagu garab siiyo si noloshooda loo bedelo, een ahayn meel kuleejo in la geynayo ama meel xorriyadda ka qaadan. Waxaan rabaa dadkan walaalahay in nolol xorriye ay helaan, guryo magaalada Muqdisho ka mid a inay helaan oo jaanis ay helaan, waxbarasho ay helaan. Xilli waxaa la rabaa in haddii la raali ka noqdo meelihii markaas waxaa lagu baran lahaa in guri ayaga ay leeyihiin oo xor u yihiin, ay furaha gacanta ku haystaan, ayaga ismaamulayaan, ay samaystaan madax ay samaystaan, nolosha ay bedelaan. Waa inay helaan caafimaad, dhakhtar baare ay helaan oo caafimaadkooda ka shaqeeyo. Waa inay helaan dhar fiican oo ay helaan oo la caawiyo. Waa inay helaan tasiilaadka xagga nolosha, raashin waxay oo loogu gado. Waa inay helaan qeybo bulshada waa u taqaanaa isboortiga. Waxaan jeclahay walaalahayga in liila caawiyo. Arrintaasna anaa fududeyn doona haddii Ilaah raalli ka noqdo, anaa lii soo mari doonaa, asxaabteydina waa u imaan doonaa maalintii haddii Ilaah raalli ka noqdo. Dhammaan waxaan u sheegayaa dadka lambarkayga haysato waa yaqaaniin, tiimka aan ka soo baxay waa kuwan. Run ahaantii aniga keliya horumar ma raba, ayagana waxaan rabaa meeshaa ka muuqda iyo meel u dhow inay ka muuqdaan aan ka fiirsado, ay ii helaan haddii Ilaah raalli ka noqdo, liguna caawiyo si noloshooda aa u bedelo haddii Ilaah raalli ka noqdo. Walaalahay markaa lii caawiya aan leeyahay, aad ayay u mahadsan yihiin, farxaddooda ila qaateen ayagoo nolol kurbeysa ku jiraan ay ila qaateen maanta anoo wax dhaqaale aan wadin ayay u farxad geliyeen. Walaalahay aad ay u mahadsan yihiin.